Masaajidka Nuur ee ku yaala magaalada Hargeysa waxaa ka furmay tartanka Qur-aanka Kariimka ee 30-ka jis ee bisha Rabadaan oo ay maalgelisay shirkadda SO, iyadoona tartankani loogu magac daray Maxamed Siciid Geedi, mulkiilaha shirkadaasi. Waxaana ku tartami doona 60 ka mid ah ardayda kala duwana dhigata madaariista ku yaala magaalada Hargeysa. Waxaana munaasabadani kasoo qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda Somaliland, culimmada waaweyn ee dalka, mas-uuliyiinta mu'asasada Alkaram. Ugu horeyna halkaasi waxaa ka hadlay madaxa xiriirka dadweynaha ee shirkadda SO, Cabdirasaaq Cabdiraxmaan Xasan Rakuub.
Maanta sidaa looga soo dhawaajiyey, waxaynu daahfuraynaa tartanka Qur-aanka Kariimka ah ee ay maalgelisay shirkadda SO, looguna magac daray mulkiilaha shirkadda Xaaji Maxamed Ow Siciid. Tartankan Qur-aanka Kariimkaa, sida horeba loogu soo sheegay, waxaanu isla kaashanaynaa oo fulinta qaadatay mu'asasadda dacawiga khayrka badan ee Alkaram, oo aan ahayn markii koowaad eenu wada shaqayno ama hawl khayri ah aanu ka wada shaqayno. Tartankani wuu nooga weyn yahay ee howlihii hore ee aynu soo qabanaynay, waayo waxaa lagu weynaynayaa, lagu dhiirigelinayaa kitaabka Ilaahay subxaana wa tacaala.
Dhankooda iyaguna halkaasi waxaa ka hadlay guddoomiyaha mu'asasada Karam, culimaaudiintii iyo xubnihii kala duwanaa ee kasoo qayb galay munaasabadani.
Waxaa walaalayaal sharaf noo ah inaan tartankan fulino haddaanu nahay Mu'asasatul Karam. Mana aha hawshii koowaad ee aanu wada fulino shirkadda SO oo uu hogaaminayo Cabdirasaaq Xasan Rakuub, Sheekh Cabdirasaaq Xasan Rakuub. Howlo hore aanu wada fulinay oo wacyigelineed. Aad iyo aad baanu ugu mahadnaqaynaa shirkadda oo nagala fadhiyo Cabdirasaaq oo ah madaxa arrimaha bulshada. Waxaanu leenahay haddii ummaddu ay isla kaashato arrimaha khayrka ah, wax badan bay runtii hirgelinaysaa.
Runtii shirkaddu ma aha khayrkii ugu horreeyay ay ka qayb qaadataa kanuun maaha, waxyaalo fara badan bay ka qayb qaadataa. Boodhinkaa Xaaxi ee dadka danyartaa iyo ay ku jiraan agoommuhu macaawino joogtaa bay siiyaan, mid dul socda bay siiyaan, yacnii dhismaheeda ayay wax ka qabtaan. Biyaha ayaa maalin dhoweyto koonfurta Hargeysa oo abaar badani ka jirtay ay ka qayb qaateen. Marka khayrkoodu waa mid isaba socda oo aan go'aynin. Waxaan leeyahay un runtii Allah idin barakeeyo. Cabdirasaaq oo markaa maanta inagala joogana, isagana oo runtii dhallinyaradii diinta aadka ugu qiimaha badnayd ee ugu firfircoonayd ka mida, aad iyo laxaad ba u mahadsantihiin.
Ardaydu waxay ka kooban yihiin 60 arday. Waxay ka yimaadeen dhammaan dacallada caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland ee Hargeysa, degmooyinkeeda kala duwan, iyagoo si cadaalada u soo xulay madaarista Qur'aankana siday ugu kala badan yihiin iyo siday u kala yihiinba mid walba cadadkeedii iyo tiradeedii la siiyey. Waxay nagala jooga ardaydaasi ilaa 60 arday.
Waxaa runtii aad moodaa inay ku xaqiiqowday aayaddii Ilaahay subxana wa tacala Qur-aanka uu ku lahaa: "Watacaawanuu cala albiri waaltaqwa walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan." Ilaahay subxana wa tacala wuxuu ina faray in laysku kaashado oo laysku kaalmaysto wanaagga, samafalka iyo khayrka.
Ee uu ka mid yahay Maxamed Siciid Geedi xaajiga, aad iyo aad baan runtii aan ugu mahadnaqaynaa. Ilaahay khayr ha siiyo, Ilaahay miisaanka xasanaadka hagu daro. Tartankaa Qur-aanka ee dhallinyarada waxbaratay, dhallinyaradaa dadaashay, dhallinyarada musxafkii Qur-aanka Kariimka ah, hadalkii Ilaahay xifdiday, maanta inuu ku tartansiiyo, runtii aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa.
Qofku mar kasta oo Qur-aanka barashadiisa iyo qaybitaankiisa iyo tafsiirkiisa uu barto, waa mar kasta oo maamulka uu hayaa dowlad ahaan iyo shakhsi ahaanba uu wanaagsanaanayo, waayo wuxuu dareemayaa in cid ka sarreysa oo la xisaabtamaysa ay jirto.
Ugu dambeyn halkaasi waxaa ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta Somaliland, Maxamed Yuusuf Ismaaciil.
Xafladan furitaanka tartanka Qur-aanka Kariimka ah, waxyaabaha ugu muhiimsan amaba xafladaha ugu qaalisan bay runtii ka mid tahay waxyaabaha xafladaha iyo noocan oo kale ah lagu xusaayo amaba lagu weyneynayo Qur-aanka runtii kariimka ah, oo aynu u furayno dhallinyaro xufaada oo 30kii Qur-aanka Kariimka ah xafisan.
Oo weliba tartan Qur'aan tartan ku galaya siday ugu kala fiican yihiin, runtii waa wax Ilaahay loogu mahadnaqo.
Ismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.